Musharaxa jegada madaxweynaha xisbiga Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa bogaadin iyo hambalyo u diray dhammaan shucuubta muslimiinta, gaar ahaan shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan, munaasabadda curashada sanadka cusub ee hijriyada 1444-ka. Munaasabadda curashada sanadka cusub awgii, waxaan Ilaahay u weydiinayaa inuu sanadkan sanadkiisa inagu gaadhsiiyo midnimo, wadajir, barwaaqo iyo bashbash, isla markaana inaga dulqaada abaarta, maamul xumada iyo aafooyinka bini'aadamku sababay. Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sidan ku yidhi bartiisa Facebook. Cabdiraxmaan British, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.